Meeraysanaya ee ku salaysan tan iyo taariikhdan idiin sheegayo, ee xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta ku salaysan, ee xiqdiga iyo xumaanta qabay dawakhisay oo ka yaabisay. Taasina waa tan colaadda loo raadinayo. Lidaalik markaa intay noloshaa kala raadinayeen ayaa dhammaan taliskii ku dul baaba'ay oo ku dul furfurma. Iyaguna furfur uma yaqaanaan inay Burco furfuranto, in airportkii ciidamo joogaan, in magaalada Burco la iska afduubanayo, in qorigu caadi yahay, in la islayn karo, in waxa lagu fadhiyo un heshiis nabadgelyo labada daamooda ay tahay wax magaalada Burco lagu fadhiya. Ee bari wixii sheekh halkaa ka xigaa uu fawdo yahay. Hargeysa lafteedana saakan waxba la kala qarsan. Dee dowladdii Facebooka dadka ku xidhaysay aan saaka waxbaba la kala qarsanayno, banaanka la isu fadhiyo iyo dictatoriyadda dalka ula imanaysay. Ciidan ahaan baa loo burburay, shacbi ahaan baa loo burburay, dhaqaal ahaan baa loo burburay. Waxaana waxaa burburinaya xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia, ka cabsashada beelweynta Garxajis. Maaha xumaanta Garxajis, maaha quwadda Garxajis, oo quwadda waa kuway adeegsadaan, waa ta iminka u barooranayaan ee leeyihin hanoo hiiliya. Quwaddu waa tii Cabdiraxmaan Tuur hogaamiyo, lix la hogaamiyey, ee Dhega Weyne 33-ka nin lagu raaciyey, ninka qudhata reerkooda la haystabaana. Quwaddu waa tay isticmaaleen ay Siyaad kaga hortageen, waa tay u dabaaldegaan ay yidhahdaan 18-ka May. Quwaddu waa tay yidhaahdeen kulligayo wada lix laanu nahay. Quwaddu waa tii ka saartay xun iyo xunku dhalay iyo fiidkii la seexinayey. Haddaad maqlaysaa, laakiin waa quwadda iyo power inay gacanta ku qabato. Markay iyaga u danaynayso waa tallaaye, laakiin marka ay beeshan lafteedu kala garaynayso xaqii dastuuriga ahayd dalka ku lahayd, ama ay uu Ingiriis dalka ka tegayo, la doonayo calan iyo dowlad gaara in loo qabto, khalkhalisaa ku dhufanaysaa. Cid kale hadday arkaanna talayaa Garxajisaay, godob baad naga gelaysaay, gurmadaay, baastoy, kartooney, calaadey, waa taa wey. Marka quwadda goormaa loo baahan yaho la use karaya? Haddaa maqlaysaan, marka ummad kale lagu dirayo, colaada la gelinayo, iyadu iska dhimanayso, khaylu dastuur. Laakiin marka la yidhahdo Garxajis baa kursi qabanaya, weligin qaban maysaa. Hadduu Garxajis qabsado, armay dadka cunaan, aarmay nalliqaan, aarmay badweyntay. Hadduu roob weynido oo aarmuu aanu caw soo saarin, ku odhan maayaan. Waxay ku odhanayaan aarmuu dadka qaataa. Abaaraha hadda lagu jiraa, hadda roob weyni hadduu do, aarmuu dadka qaataa, aarmuu dadka cunaa. Iminka daantana waxaa lagu seexdaa hadduu Garxajis yimaado sidaydu noqon, miyaydu noolaan? Haddaad maqlaysaa, waa Garxajis phobia la yidhahdaa. Dadka qaar baa markay liftiga fuulaan baqdaa, qaar baa spaceka yarka dee khalkhalgalayo, oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa meelaha dhaadheer marka la saaro oxygentu ku yaraataa. Dadka qaar baa caarada markay arkaan waxaa la yidhahdaa phobia kala duwan, agoraphobia, claustrophobia, maxaa phobia la yidhahdaa. Tan waxaa xanuunka waxaa la yidhahdaa Garxajis phobia. Naqaskaa ku yaraanaya, bahalada oxygenta qaada ayaa yaraanaysa haddii la yidhaha nin Garxajisaa kursiga koraya. Beel waliba cabsi bay ka qabtaa. Bal weydii, miyaa laydin cunayaa? Miyaa laydin calaashanayaa? Miyaa laydin fadhiyaa? Maxaa idinku dhacaysaa? Lidaalik markaa waxaa la yidhi laba midba aynu uga faa'iidaysano. Hadduu Garxajis qabsado, beelow ha hubaysnaadaan. Imka beel walba hubbaa la siiyey, Garxajis mooyaane. Habar Awal waxay hubkii ku guratay magaca Somaliland iyo ciidankeedii, oo waatan Somaliland isku hubaysay magaca Somaliland. Habar Jeclena waa tamadani isku hubaysay. Intii kalena waxaan maqlayay ilaa shalay ilaa darrad waxbaa loo qaybqaybinaya wixii ka soo haray. Haddaba fahanteen, at the same timena colaada ha socdaan, at the same timena taliskii iyo cashuurtii dekada Berbera iyo madaarka Hargeysa iyo madaxtooyadu iyay khalalaasa inaga gelin. Saddexdaa markaasee laysu qabadsiinaya in la yidhaahdo ninka doorasho ka sheekeeya waa nacase, dalka colaad ha galo, Burco iyo wixii xaggaa ka xigaa ha gubato. Looma yaqaano dowlad. Garxajis bari iyo Habar Jeclada bartaan fadhidaa, dowlad waxa la yidhaha ma jirto. Ha iska olosho, walaa madaar, walaa dekad, walaa Warsangeli safduubanaya, walaa Ceerigaabo waxa ka socda, walaa Buqudharkayn waxa ka socda. Waxaasi waa intaa. Intaa ciidana hadduu soo wada qaato waa qaawani. Qoladii Habar Jecle uu Gaalkacyo colaadda uga xidhay ayay isagaa bartaa inta huba isku laynaya. Beri hore, waa hore uu intiisa yare huba soo qaadan lahaa. Afarta Cabdibile u hadhay, intii kale waa lagala soo hadhay oo dee waa tii 25-kii August hubka dhigista lagu sameeyey. Marka intaa yar uu keensan lahaa, laakiin maxaan uu keensanaynin? Sababtu intaa yar u keensan waayey waxa weeye waa arrintaa Habar Jeclo khusaysa. Waa fahanteen? Haddii Habar Jecladu xanaaqday wax boobtana, Garxajisna wuxuu odhanayaa labadii biloodba hubka isu leynaya, intaada dhufo. Isna waa deegaanka, wax lala dhaqaaqi maayo. Marka waa kala yaaca ama Caynabaha yaalla ama uga yaalay, Garxajis taf buu odhanaya, intiisuu soo qaadanaya. Waa dee haddii sanqadhi labada beelood dhexdooda ka timaado.
Marka intaasi meesha kama dhaqaaqi karto. Afarta Cabdibile meesha yaalla waayahan dhaqaajinayninba. Laakiin maxaa la rabaa? In qalalaaso iyo fawdo Burco lafteeda uu ka dhaco, gawaarida dib loo soo qaado, la Burco bar lagu kala qabanaya, bartan kale halkan ay ka dhacday buqdamgig. Dhanka kalena waxaa laga cabsi qabaa in case dowlad Garxajisi timaado, dadku waa inuu hubaysnaado. Dadkuna waayo intii cabsanaysay cabsi dowlad iman doonta ayaa shacbi iyo madani hub loogu guraya, oo ay Habarawal isugu guraysaa, oo ummadda kale isugu guraysaa. Xanuun kalaa markaa qaaday. Garxajisna wuxuu leeyahy: "Waar waxba ma qabnay miye? Waxba idin dili mayno, idin cuni mayno." Haddaa maqlaysaa, dijaajal cawar oo god ka soo baxaya ma nihin, kii qiyaamaha la ilaalinayay, Juud iyo Maajuudkii deerka ku jiray ma nihin. Kuwanaa tallaaya Sheekh Saxaaqayda haysaan baanu nay, niman dalka labaanu nay. Inanka ilaa 20 jirkaani wuxuu taagan yahay waa marka iyagii wallay ka tahay ama hadunta ama fadhido. Marka iyadoo darajadan laysla soo gaaray oo airportkii Burco la fadhiyo, Garxajis doorasho diyaar garoobaya. Anaana ka koowa doorasho. Doorasho, doorasho halkay ka dhacaysaa? Berbera, dekada Berbera iyo Hargeysa, labadaasay ka dhacaysaa. Waana marka yagii Muusa helay iyo Kaahin baa helayna aqbali mayno. Taasi waa ina Ciro iyo inuu idinku idhahdo iyo qolada xisbiyad iyo waxaasaa idinku odhanaysaa: "Waa hesheen, maydaan helin, waa laydiin tiriyo, muraaqibiin baa khaldantay." Hooyadiina cadar ha qaldanto. Annagu kursi baan naqaanaa. Doorasho waxa ku xiga waa annagaale. Waxa kale waa Ciro iyo qolooyinkiisan yaryar iyo Waabeeye iyo Khadar Dhukur iyo ina Jaambir iyo waxyaalaha ula taga, waa laydinka helay iyo muraaqibiin baa khaldantay iyo doorkan iyo bari baa dagaal ka socdo, laydinma codaynin. Daaqlays annagu rooxaan baanu soo dirsanay, rooxaantu waa inay codayso. Maydaan arkaynin doorkan jinkaa nala shaqaynayo, ibliiskaa nala shaqaynayo, abugaadhaha nala shaqaynayo, faaliyaha nala shaqaynayo, rooxaan rabbaaniya iyo malaa'igta Ilaahay baa ku guraysay. Xaggeed codkii geysay baan ku lehay. Waana hadal cad, dadka horkacayana anaa kow ka ah. Sanduuq waxaa ku xiga in Ciro lagu dhawaaqo. Ilaahumay Jigjigeeriyo iyo ayay calaamadda ka dhacda doorashada. Maca codkaagii Gabiilay keenso. Doorasho waa lagama maarmaan, waa qasab. Waad maqlaysaa? Haddaad doorasho markaa la diido, muxuu yahay inagu qorsheeya? Taasi waa taasoo waa colaada iyo qorshahan idiin soo dhigay. Ma fahamtay? Ma malay. Haddii markaa doorasho la diido, Garxajisphobia ay ka dhacdo dekadii Berbera, dowladdan idiin sheegaya Somaliland, reer barigu dowladda ma yaqaano. Anigu nin Hargeysa ku dhashay baha, Garxajis ninka ugu galbeedaysan baan, nin reer Gabdoonaa. Waxa noo abtiya waa reer Samatar iyo Samana Cabdalle iyo Arabka galbeedka jooga. Hadaad fahamteen, wixii ku xigana waa Liibaan Cabdalle, Samatar Cabdalle, qolooyinkaasaan isu dhalnaa. Aabaha qaxoolajigaana nahay. Waad fahamteen? Marka isna waa kan galbeedka yimi, Xarshin ka yimi, ana ceelkan Aadan Waraabaan ka yimi. Da waa isgaranaynaa, waa caadi baa laysu fahansan yahay. Ceelkan Hargeysa doorashaa ka dhacaysa, reer galbeedku qabanaya, bartaasay ka dhacaysaa. Waa la qaban waayey, daanta iyo daantana loo kala baxaya. Airportka Hargeysa intaa inan ee shalay aa ku arkayseen airportka Burco, 15 laabkeed baa habeen quraata la wareegaya airportkii. Waxaa la daanta kalena ay tegaysaa Kala Baydhka. Soo kaba dheere maan lahayn, kuwan kale kaalay qaadkiina ku samaysto, cagaf geliya, kuwa kalena Kala Baydh buu tegayaa. Halkaasaa markaa casharkii iyo riwaayadii Muuse Biixi ay ku dhammaanaysaa. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ilaa labada daamood ee Hargeysa lagu kala qaxo ama uu dhammaado casharka Garxajisphobia, inaan beeshani dib u noqonaynin, meel loo kala socdaan aanay jirin. Hadday soo hadhayso doorasho labada daamood, tuu Liibaan ka soo tooso iyo tuu Muuse ka soo tooso, dalka sanduuq baa la dhigaya, xilkana waa lala kala wareegaya. Annaguba waanu ognay inaanay dowladi Burco ahayn, annaba waanu ognay inaanay Lasacaanoo dowladi ahayn oo dina bilow dirtay muddo kororsi in madaafiic lala dhaco. Annana waanu ognahay Ceerigaabo inaanay dowlad ahayn, heshiisa fargeesooda iyo beelaha degan ay ku nooshay Somaliland aanay jirin ee ahayd wax caalamka lacag lagaga cunayay. Waxaynu isku haysanaa waa dowladdii Somaliland. Dalka dagaal baa ka jira, dalka dagaal kama jira, dalku waa nabad. Hadday Berberi nabad tahay, Hargeysana nabad tahay, dalku waa nabad. Doorashaanu rabnaa. Soo ma maqlaysid? Boorama reer Gadabursi laydaabaa leh. Iyadu waagu wuxuu ugu beriyaa halkii timaado. Hadduu Siyaad Barre ugu beriyo, ugu beriyey. Hadduu SNM ugu beriyo, ugu beriyey. Berri haddii la burburana, wuxuu waagu ugu beryun bay la jaan qaadaysaa. Inta kale Jaamicadda Camuud bay ku jiraysaa. Laakiin mid baan ku sheegaya, dalkaynu ku tartamaynaa waa Hargeysa iyo Berbera, labadaa weeye. Labadaasaa doorasho laga qabanaya. Labadu Garxajis inuu xukuumad doonayaana waa madaarka iyo dekada Berbera iyo qasrigaasoo salaan lagu siiyo. Intuu Cigaal xukumayana waa intaa. Siiraanya shalay lacagta giimbaarka Burco ka bedelay. Dowlad wax la yidhahdaa ma jirto.
Kana dowladu ma yaqaano. Saaka dalkiibaa khalkhalay haddaad tidhaahdaan oo tidhaahdaan airportkii Burco ayaa technic iyo silsiladoodayaal saddex gaadho Land Cruiserna Burco laga afduubtay, wuu kugu qoslayaa Muuse Bixi, because where is Somaliland? Somaliland Burco maaha. Haddaa maqlaysaan, waana sababtuu Cigaal Burco dagaalka uga riday. Waa aya madaxweynaha isagoo kursi ku fadhiya, dagaal Hargeysa kaga socda, magaalo u fayow, kiish lacaga intuu qaado colaad ku diraya? Because iyadu Somaliland maaha. Laakiin dad baa kaga soo gurmanayay, Garxajis laydhaah ayaa imanayay oo inamada airportka u hiilinaya, oo laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala oo dhiig iyo dhacaanku isugu jiro. Lidaalik markaa raggaa meelaha nimanka ka qaylqayliya kiish lacaga loo dhiibay. Haddaad meelaha mikrofoonada qabqabsadaa, kiish lacaga inta loo dhiibay ayaa la yidhi Burco dagaal ka rida. Burburka Burcadanka ma laha, laakiin dekada Berbera ilaalinteedu waxay ku jirtaa in Burco dagaal ka dhaco, waayo kuwaasi dekaday qabsan karaan, airportkay kasoo tallaabi karaan, iman karaan, bartaasay dagaal ka ridayeen. Marka anigoo liibaanay uma aqaano Burco Somaliland. Kitaabka halkan yaallaan dhigaynin. Somalilantan la dagaalamo, Somalilantan eryanaya Burco maaha, waa Buurta Sheekh iyo wixii kasoo.